Baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo bishu tahay 20 waxaynu bilaabaynaa casharkii saddexaad ee historyga, kaasoo ku saabsan, haddii la idhaahdo, types of democracy amba qaybaha dimuqraadiyaddu ay leedahay. Markaa si yaroo kooban baynu u sharxi doonaa, casharkeenna uu kooban yahay, saasaynu wada socon doonaa insha Allah. Types of democracy wuxuu u qaybsamaa laba qaybood ayuu asalkiisa wada. There's two types of democracy. Waxaa jira laba qaybood oo dimuqraadiyadda asalkeeda u qaybsanto, that was used, taasoo laga isticmaali jiray, in different countries of the world, meelo fara badan oo caalamka ah. Waxa weeye direct democracy iyo indirect democracy. Labadaba sharaxoodii halkan ayaanu ku samayn doonaa haddii la dhahdo. Direct democracy waxa weeye dimuqraadiyadda tooska ah ee dad bulshadu ka wada qayb qaadanayso. It is the most formal system, waa nidaamkii ugu horreeyey ee berigii hore la isticmaali jiray, which people directly participated, ay toos dadku uga wada qaadan jireen shirka go'aamada lagu goynayo, their law decisions, halka ay qawaaniintooda ama xukunkooda ku goosanayaan, taasi oo ay u raacayeen through small organizations, amba ururo yaryar bay samaysan jireen oo kooban oo la doortay oo dadku soo doorteen, ama elder groups, odayaasha waaweyn oo geed fadhiista sidii Soomaalida oo kale. Kaasi wuxuu noqonayaa qaabkii Soomaalidu ay u isticmaali jirtay berigii hore, ee intay odayaashu geed fadhiistaan ay isu iman jireen, nin walibana uu ka muxuu ahaye codkiisa ka dhiiban jiray halkaasi. Qaybtaasi waa qaybtaasi oo waxa weeyaan direct democracy, qof waliba uu ka qayb qaadanaya qofkii meesha ay yimaadaaba. Tan kalena waxa weeye ta dowlad ahaan loo isticmaalayo, waa indirect democracy, waa dimuqraadiyadda dadban. It is the system people choose, waa nidaamka dadka ay u choose gareeyaan amba ay u samaystaan, their decision makers, dadkoodii go'aamada u goynayay iyagoo ay doortaan, through elected representatives, taasi oo ay u raacayaan qof ay doorteen iyagoo ay soo doorteen oo wakiil ka noqonaya. Tusaale ahaan, intayna halka ku dhaafin, waxa weeye baarlamaanka oo kale innagaa doorana, madaxdoo kale innagaa doorana, laakiin madaxdu wax kale sii doortaan iyagu markaasi. The elected representative, qofkaa la doortay, assist, wuxuu u qabtaa markaa administrationka amba xukunka, into two ways, laba qaybood ayuu u sameeyaa markaa qofkaa la doortay xukunka. Ciddaa la doortay ee baarlamaanka hadda jeer doorto, intayna halka hore gaadhin, wax ka mid oo kale, matalan tusaale ahaan madaxweynaha shacibkaa doorta, baarlamaanka maxaa ku-xigeenka shacibkaa doorta, baarlamaanka shacibkaa doorta, intaasoo kale, laakiin ma doorto wasiirada oo kale. Ciddii ay doorteen baa doorata. Casharkeena dambana inoogu jirta. Haddaba waxa representativekaasi wuxuu assess gareeyaa laba qaybood, labada qaybood oo ah appointment iyo muxuu ahaaye nomination. Appointmentku waxa weeye ballanqaad soo xulasho. It is the allowing, waa ogolaanshaha, of electing personnel, qofka la dooranayo ee la doonayo in la doorto, xilka loo doorto, that can fit, for example, cabinet ministers. Marka matalan eegno cabinet ministerska, dee toos baa u doortay. Cidda dooranaysa haddaba waayo? Waa ciddii xilka loo doortay. Madaxweynaha dee shacabkaa doortay. Dabeetana madaxweyne muxuu sii dooranaya isagu? Dee ministeradiisii isagaa sii dooranaya oo kaasaa markaa uu ka wakiil ka yahay dadkii. Qaybta labaadna waxa weeye nomination, waa magacaabid toosa. Magacaabidda tooskeena waxa weeye it is the direct pick up, si toosa ayuu loo dooranaya extra officials for the government, dad kale oo siyaada ah oo dowladda loo doorto. Haddii aan halkan kusoo noqono si wanaagsan ugu yara bayaamino, appointmentkaasi wuxuu noqonayaa matalan madaxweynaha oo kale wuxuu dooranayaa cabinet ministerskii ayuu si toosa u dooranaya, isagaa soo xulinaya, dabeetana wuxuu u gudbinayaa baarlamaankii, waa la soo ansixinaya. Kan kale nomination kan tooska loo dooranayaana waxa weeye qaybta kale ee siyaadada ah, waayo waxyaalo fara badan buu ayuu soo doortaa madaxweyne oo magacaaba, agaasimayaasha isagaa magacaaba, waxyaalo fara badan, guddoomiyaasha gobolada, waxyaalo kaas ayuu magacaaba for extra government officialska kale oo dhan. Haddaynu intaa haddaba halkaa kusoo dhaafno, labadan qaybood ee halkan ku soconnaa waxaa weeye muxuu ahaayey wanaagga amba maxaa mudnaanta dimuqraadiyadda oo advantage of democracy Iyo demerit oo ah disadvantage of democracy. Labadan qaybood haddaba bal eegno, maxaa faa'iide ah ee muxuu ah loo raaci karaa dimuqraadiyadda amba ay leedahay? It is popular participation, dadka ayaa ka wada qayb qaata, dhammaan meeshoo dhan ay ka wada qayb qaataan. It encourages, waxay dhiirigelisaa, equality, sinaanta ay dhiirigelisaa, irrespective, tiyo aan loo eegayn, of color ama gender, yacni midab looma eegayo, dad gaara looma eegayo, maxaa lab iyo dhadigtona loo eegi maayo midna, yacni dadku way u siman yihiin wixii dooranayo. Taasi waa dimuqraadiyad waaye. It gives individual liberty, madax bannaanina waxay siisaa shakhsiga calaa shakhsi, waayo ikhtiyaar buu qofkii leeyahay cidduu dooranayo. Haddii nin baarlamaan isa soo taago, haddii madaxweyneyaal isa soo taagaan, qofka shakhsigu kuu doonayuu dooranayo, ikhtiyaar buu leeyahay, waa madax bannaani shakhsi ahaaneed. Waaye intaasi waxa weeye inta faa'iidada leh amba muxuu ahaaye maxaa mudnaanta leh ee dimuqraadiyadda. Haddaba dimuqraadiyaddu waxay leedahay dhinac kale oo aan habboonayn amba aan wanaagsanayn. Balse dhinac kale aan wanaagsanayna aynu yar eegno halkan, waa demerit or disadvantage democracy, waxa aan mudnaanta lahayn amba disadvantage amba faa'iida aan lahayn amba xumaantaha ah. Saddexdan qodob baynu ka soo qaadanaynaa iyagana. It promotes, waxay hore u marisaa, dictatorshipka, yacni dictatoriyadda ayay hore u marisaa, waana dimuqraadiyaddii wadaha dimuqraadiyaddu sameey by majority. Majoritygaasi waxa weeye cidda had iyo jeer majorityga codka ku hesha ayaa ka dictatora meeshii dee. Ciddii kale minority-ga noqotay ee codadka lagaga badiyey dee kanunbaa hadlaya, kuwii kale markaa waxay noqonayaan dilis kuma jiro, kaasunbaa madaxa taagaya. Waayo it encourages, waxay dhiirigelisaa oo kale, class struggle. Class struggle waxa weeye yacni qayb qayb baa loogu halgamaya. Tusaale yaroo fudud waan idinka siinaya halkaasi. Matalan Somaliland oo kale markaad soo eegto, teen oo kale dimuqraadiyadii wanaagsan baan ku jiraa. Teen oo kale markaad soo eegno, class struggle-kaasi waxay naga soo gelayaa xagga xisbiyada oo kale. Xisbiyadu tartan bay ku wada jiraan, mucaaradada inta mucaaradka iyo inta muxaafidka, mid waliba tiisa ayuu difaacanayaa. Iska hor imaatay fara badan way jirtay mar ayaa beriyo dhaweyto, waxyaala caynkaasoo magaalada la iskaga hor imanayay. Waxa weeye class struggle ayay noqonaysaa. Aakhirkana waxaa laga yaabaa inay gaadho Soomaalida, ila Soomaali baynu nahay, xagga qabyaaladda iyo xankaasoo kale inay gaadhana laga yaaba. It is slow, aad bay gaabis u tahay, waa qodobka saddexaad. During urgent matters, shayada degdega loogu baahan yahay dimuqraadiyaddu aad bay gaabis uga tahay. In consultation, waa wada xaajoodka. Tusaale qudhan soo siinaya, maxay gaabis ku tahay? Matalan abaar baa dhacday, mushkilad baa meel ka dhacday, duufaanaa meel ka dhacay. Dimuqraadiyadda caadiga waxa weeye consultation bay u baahanta, waa la fadhiisanayaa, dabeetna inta laga wada xaajoonaya laga yaabaa wixii bayna sii baaba'aan. Meelaha kale dee qaarkood meelaha kale waxay kaga wanaagsan yihiin dee wixii waa urgent baa ayaa loo samaynaya. Halkaasi waxaase ka dhacay hore la gaadhay, kan waxa weeye waa la soo marinaya, baarlamaanka ka fadhiisanaya, maxay baa ka fadhiisanaya, waa consultation baa la gelaya. Halkaasna slow bay ka tahay oo wax degdega looma muxuu ahaye lagama gaarsiin karo. Aynu si yaro kooban haddaba iyagoo af Soomaaliya aan dib u soo wada noqono. Halkan waxa weeye qaybaha muxuu ahaye dimuqraadiyadda iyo indirect, toosa iyo to aan toos ahayn. Ta tooska iyo teebee noqonaysaa? Exampleka quray noo soo siiya waxa weeye waa teenii Soomaalidu ay geedka ku fadhiisan jirtay, amba organisation, urur yar amba guddi la saarayay ee meel intay fadhiistaan dabeetana go'aanadooda siyaasadeed amba xukunadooda ay soo samaysan jireen. Soomaalideena ayay caan ku tahay taasu. Muxuu aha, Greegii horena, sida halkan ay ku qoreen, Greegii horena way isticmaali jireen. Tan indirectna waxa weeye ta dowladda loo dooranayo ee shacabku intay codayn la sameeyo xor iyo xalaala dabeetana loogu dooranayo, amba madaxweyne ha noqdo amba baarlamaan ha noqdo, waa ciddii markaa la dooranayay si xora loogu dooranayo. Taasina waa indirect. Marka intaa la doortay shacabka cidda ay doorteen ee indirectgina wuxuu sameynayaa appointments. Appointmentkaasi waxa weeye ciddii meesha qaabili lahayd ayuu soo qorshaysanayaa. For example, madaxweynaha oo kale wuxuu soo samaysaa cabinet ministerski buu dooranaya. Shacabkaa soo doortay madaxweynaha, isna wuxuu dooranayaa cabinet ministerska amba wasiiradii. Waaye tan waxa weeye haddaba iyo qaybtan labaadna, labada nominationkuna waxa weeye toos buu u soo dooranayaa cid gaara oo kale oo isna uu halkaas saasoo kale soo dooranay, sida wasiiradoo kale amba agaasimayaasha ama waxyaalaha ayaa toos loo soo dooranaya. Wax kaloo siyaado oo lagu siyaadiyo ayuu soo dooranaya. Dabeetana intaasoo dhan waxaa iskale ciddii lasoo doortay oo ay kow ka yahay madaxweynuhu. Labadan qayboodna waxaanu nidhi merit waxa weeye mudnaan, Demeritna waxaa mudnaan la'aan, amba waa disadvantage, amba waa advantage, amba waa disadvantage. Wanaaggeedu waa maxay? Waa laga wada qayb qaataa, waa sinaantay samaysaa, madax bannaanidii shakhsiga samaysaa. Xumaantaheeduna dimuqraadiyadda waa maxay? Waxay kor u qaadaa dictatoriyadda oo majority ahaan cidda majority baa ka dictator meesha. Waxay encourage garaysaa class struggle oo halgan baa lagu galaa mucaaradkii, muxaafidkii, xisbigii mucaaradka, xisbigii muxaafidka, waxyaalaha inkaas. Waxa weeye aad bay u hoos u gaabisaa marka la doonayo wax urgent matters, amba hadday rabshadi dhacdo, haddii muxuu abaaro dhacaan, waxyaala caynkaas oo dadku degdeg wax ugu baahan yihiin. Consultation baa la gelaya, aynu ka fadhiisano, waa laga fadhiisanaya, shirkaasaa la gudbinaya, waxyaala caynkaas. Xaggaana way ku xun tahay. Lessonkeenu inuu gaaban yahay maanta intaasaynu kusoo gaabin haddii la idhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme.